Weli waxaad daawanaysaan wararka RTN oo si toosa idinka imaanaya xaruntiisa dhexe. Waxaa goor inoo soo socda dabcan khasaarihii, balse waxaynu aadaynaa Wajeer. Shixnad ganacsi oo la sheegay inay sifo sharci darro ah lagu soo geliyay dalkani Kenya ayaa maanta meel fagaaro ah oo Wajeer ka tirsan dab lagu qabadsiiyey. Waxaa halkaasi ku sugnaa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Siyaad Ismaaciil.
Waxaa maanta xarunta ismaamulka Wajeer lagu gubay badeecad la sheegay in waddanka ay si sharci darro ah kusoo gashay. Guddoomiyaha amniga ismaamulka Wajeer, Mr Loyford Kipara, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka lagu burburinayo alaabtan kontrabanka ay ka heleen maxkamadda sare ee Wajeer, oo sheegtay inay ku jiraan kuwa dhacay iyo kuwa keenitaankooda dalka aan la cashuurin.
These goods are all contraband goods, and the owners of these properties were taken to court, fined, others okay, prosecuted. But these commodities were confiscated by the court, and the court requested that they be destroyed.
Alaabtan kontrabanka oo qiimaheedu yahay 4.6 milyan lacagta dalkani Kenya ayaa waxa uu guddoomiyaha sheegay in dowladda ay gebi ahaanba kasoo horjeedo alaabta laga keeno wadamada jaarka la ah dalkan Kenya, oo haddii la ogolaado uu sheegay inay ka dhalan karto khatar dhanka caafimaadka ah oo waxyeeleyn karto dadka.
Contraband goods, some have expired, others is low sugar, others is sugar that is not taxed, and other goods that are assorted.
Guddoomiyaha ayaa waxa ugu dambeyntii sheegay inay u kaba kabsan doonaan ganacsatada soo geliyo alaabtan kontrabanka ah, ayna la tiigsan doonaan maxkamadda ka hor intaysan burburin baabuurta ay isticmaalaan, aana mar dambe la ogolaan doonin ganacsi sharci darra oo noocaan ah ilaa inta dalkani Kenya ay si rasmi ugu furayso xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarka la ah.
We are moving now towards getting these vehicles that are bringing these items. Eh? We confiscate them through the court process, and when we succeed, we will destroy those vehicles that ferry these items. People should wait until and when Kenya will open its borders, because the borders are closed, so that they can be able to do a business that is safe and a business that they sell commodities that are fit for human consumption.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.